Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 5-ta bisha Agosto sanadka 2026, maalin Arbaco ah. Aan ku horumarno magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Waa berigii maanta xaaladeeda sidan ayay u ekaatay, sida hilaaca roobka ee baxaya oo kale. Waxaana moodaa in duqayntii ugu cusleed maanta lagu garaacay magaalada Kiyef oo caasimada Ukraine iyo magaalooyin kale oo isla dalkaasi Ukraine ka tirsan. Dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa la maqlay, uura ayaa cirka isku shareertay, meelo badan ayaa gubanaya. Waxaa la sheegay in ka badan 30 qarax in laga maqlay isla magaalada Kiyef oo keliya, kadib markii Ruushka uu adeegsaday gantaallo culus oo xitaa ay ku jiraan kuwa balastiga, sida lagu sheegay warbixinta. Ruushka waxaad moodaa inuu ka carooday duqeymo ay ciidamada dowladda Ukraine dhankooda ay sheegeen inay ka fuliyeen qaybo badan oo gudaha dalka Ruushka ka mid ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay diyaarado drones ay adeegsadeen, iyagoo ku bartilmaameysaday maraakiib dagaal oo Ruushka uu leeyahay. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay inay gantaalo balastiig ay ku weerareen markab shidaal qaada oo Waafa lagu magacaabo, xilli markabkaasi uu marayay waqooyiga biyaha Badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday gantaaladooda si toosa inay ugu weerareen markabkan. Waxay sheegeen markabkan inuu jebiyey xanibaadii dhanka badda ee Xuutiyiinta ay kusoo rogeen maraakiibta la xidhiidha Boqortooyada Sacuudiga. Waa berigii maanta ayaa macluumaadkan lasoo saaray. Mas-uuliyiinta dowladda Sacuudigana ma aysan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan in waxyeelle ay gaartay markabkaasi iyo khasaare nafeed oo soo gaaray shaqaalaha ama ugu yaraan shidaalka haddii waxyeelle ay gaartay Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kalena waxay sheegeen dhankooda inay faahfaahin bixin doonaan marka ay helaan macluumaad dhammaystiran. Hay-adaha ammaanka dhanka badda ayaa xaqiijiyey in weli ay jirto khatarta biyaha Badda Cas, si gaar ahaaneed hay-adda UK iyo hay-adda kale ee GMIC lagu magacaabo. Labaduba waxay sheegeen in weeraradii dhowaan lagu qaaday maraakiibta Sacuudiga inay muujiyeen in Xuutiyiinta weli ay haystaan awood ah in maraakiibta aysan ka gudbi karaynin biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta waxay sheegeen markabkan inuu ahaa markabkii sideedaad oo shidaal qaada oo Boqortooyada Sacuudiga laga leeyahay, kaas oo ay bartilmaameysadeen tanii markii bishii Julaay dabayaaqadeedii ay ku dhawaaqeen xanibaad dhanka badda ah. Kooxda waxaa sidoo kale ay sheegeen in ku dhawaad 29 markab inay dib ay kaga celiyeen biyaha Badda Cas iyo Badda Carabta. Tirada 29-ka ahna waa warbixin dhanka Xuutiyiinta ay soo saareen. Xogta raadraaca maraakiibta ayaa dhankooda waxa ay soo bandhigayaan qaar ka mid a maraakiibta oo kala wareeg sameeyey wixii ka dambeeyey markii fariin digniin ay kaga timid Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa xanibaadan waxay ku dhawaaqeen wixii ka dambeeyey 20-kii bishii Juulaay. Digniintanna waxay ka dambeysay markii Sacuudiga dhankiisa lagu eedeeyey inuu duqeymo uu ka fuliyey qeybo badan oo Yemen ka mid ah, si gaar ahaaneed magaalada Sanca oo loo diiday inay ka degto diyaarad ka timid dhanka iyo magaalada Tehraan. Dekada Yambu lagu magacaabo waa mid ka mid a dekadaha ugu muhiimsan ee Boqortooyada Sacuudiga ay ku leedahay xeebaha Badda Cas. Shidaal ayaa laga soo saaraa, gaar ahaan shidaalka bariga dalkaasi ka yimaada ayaa la marsiiyaa dhuumaha galbeedka, kadibna waxaa laga dhoofiyaa dekedan si looga maarmo marinbiyoodka Hormus. Dekedan ayaa si gaar ahneed muhiim u noqotay markii maraakiibta shidaalka ay dhibaatay ay kala kulmeen Marinka Hormuz. Sacuudiga ayaa Yaambu waxay u adeegsadeen waddo kale oo ay ku wareejin karayaan shidaalkooda si ay kaga fogaadaan khatarta Marinka Hormuz. Laakiin weerarada Xuutiyiinta ayaa dhanka kale waxaad moodaa in cadaadis uu saarayo Boqortooyada Sacuudiga. Dowlado badan oo Khaliijka ayaa hadda waxay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay u sameyn lahaayeen marin kale oo ay kaga maarmi karayaan marinada Baabul Mandab iyo sidoo kale marinka lagu magacaabo Hormus. Wax walba oo kasoo kordha macluumaadkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Dowladda Iiraan ayaa u muuqatay inay hesho faa'iido siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo aada u weyn, halka dowladda Cumaan ay helaysa faa'iido maamul iyo mid dhexdhexaadin ah markaaad eegto qodobada heshiiskii degdega ahaa ee laga gaaray arrinta Marinka Hormuus. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay dadaale ay wadeen dowladaha Qatar, Bakistan iyo Boqortooyada Sacuudiga in hadda laga gaaray heshiis, islamarkaana dadaaladaas ay u muuqanayaan inay midho dhalayaan saacadaha soo socda. Qodobada qaar ee heshiiska ku jira ayaa dhigaya in miinooyinka laga saaro Marinka Hormuz, in dhaqaale laga qaado maraakiibta, inkastoo qaar ka mid ah saraakiisha iyo madaxda warbixintan laga soo xigtay macluumaadkaasi ay ka gaabsanayaan. Qodobada ugu muhiimsan ayaa qeexaya wadooyin ammaan ah oo maraakiibtu ay mari karayaan. Qodob kalena waxa uu dhigayaa in la baabi'iyo khidmadaha ama lacagta maraakiibta laga qaadayo, halka qodob saddexaad uu dhigayo waqti cayiman in marinkaasi lagu sifayn doono, miinooyinkana laga saari doono. Wargeeska The Axios iyo warbaahinta Russia Today waxay si isku mid a u daabaceen warbixin sheegaysa in Maraykanka uu ogolaaday ama uu ku dhow yahay inuu gaaro heshiis Marinka Hormuz la xidhiidha, islamarkaana la filayo in heshiiskaasi lagu dhawaaqo Arbacada maanta ah.
Sida laba ilo wareed oo Amerikaan ah, sidoo kale Iiraan iyo Saldanada Cumaan ku dhowdhowba laga soo xigtay, heshiiska kumeelgaarka ayaa u muuqanaya inuu yahay mid Iiraan iyo Maraykankaba ay ogolaadeen, laakiin aan kula wadaago heshiiskaasi waxa uu dhigayo. Maadaama wadaxaajoodayaashu ay muddo toddobaad ay kulmayeen, ujeedada kama dambaysta waa in dib loo soo celiyo heshiiskii xabajoojinta ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, islamarkaana la bilaabo wadahadalada ku saabsan barnaamijka nucleerka. Madaxweyne Trump ayaa Sabtidii sheegay inuu ka laabtay go-aan hanjabaad ahaa oo uu doonayo inuu ololo duqeymo uu kaga fuliyo gudaha dalka Iiraan. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa dhankooda soo bandhigay bartilmaameedyo cayiman oo haddii iyaga la beegsado ay bartilmaameysan doonaan. Heshiiskan waxaa la filayaa marka in lagu qanciyo qaar ka mid a dalabaadka dowladda Iiraan, si Tehraan ay awood dheeraada ugu yeelato dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Marinka Hormuz, awood aanay Iiraan si buuxda aysan u lahayn xitaa ka hor inta dagaalka uusan bilaaban. Aan kula wadaago qodobada heshiiska. Heshiiskan waxaa la filayaa in arrimahan ay qeyb ay ka noqdaan. Waxaa la sameynayaa nidaam kumeel gaar ah oo muddo 60 maalin ah, kaas oo u dhexeeya Cumaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan, laguna maamulayo Marinka Hormuz. Muddadaasi waa la kordhin karayaa. Dhammaan maraakiibta soo gelaysa gacanka waxay soo mari doonaan waddo dhanka waqooyi ah oo Iiraan aada ugu dhow ama biyaha Iiraan ah. Maraakiibta dhammaan ka bixi doonta gacankana waxa ay marayaan dhanka koonfureed oo ah biyaha dalkaasi Cumaan, iyada oo arrintaasi lala xiriirinayo dhinaca iyo dowladda Iiraan, yacni lagu wargelinayo. Tani waxay ka dhigan tahay laba waddo in la sameyn doono. Maraakiibta soo gelaysa oo dhan waxaa lagu qasbi doonaa dhanka Iiraan inay maraan. Maraakiibta ka baxaysa Marinka Hormuz ama gacankana waxaa lagu qasbayaa inay dhanka Cumaan ay maraan. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay labadaani waddo in la sameeyo, iyadoo Iiraan markii horeba ay diidaneed in marinka dhanka Cumaan laga isticmaalo? Iiraan markii hore dhanka Cumaan in la isticmaalo waxay u diidaneed inay maraakiibta qaar ay lahaayeen doorasho oo haddii ay doonaan halkaas ay ka gudbi karayaan. Iiraan xilligaasi waxay dareentay in dhaqaalana maraakiibta aysan ka qaadi karin, maamulkii iyo awooddiina gacantooda gebi ahaan uu ka baxay. Sidaa daraaddeed way kasoo horjeesteen. Hadda haddii arrintan ay ogolaadaan, waxay ka dhigan tahay in maraakiibta xaggooda soo mari doono oo mar walba entrance-iga ama gelitaanka dhankooda, maadaama ay noqonayaan in dhaqaala laga qaadi doono, bixitaankana khidmad kale. Soo jeedintaana waxaa keenay dowladaha Khaliijka, kuwaas oo dareemay in xaaladda dagaal ee Marinka Hormuz iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexaba in iyaga saameyn uu ku yeeshay, si gaar ahaaneed Sacuudiga iyo Qatar. Muddo 60 maalmood ah waxaa la sheegay wax khidmad ah ama canshuur ah in maraakiibtan aan laga qaadi doonin ilaa ay si rasmi ah ula qabsadaan isticmaalka marinada waqooyi iyo kan koonfureed ee Marinka Hormuz. Labada dhinac waxay ku heshiin doonaan in muddo 30 maalmood gudahooda miinooyinka dhanka badda looga nadiifiyo Marinka Hormusna. Waxaa la sheegay in laga sifayn doono miinooyinkaasi. Waxaa loo qoondayn doonaa maraakiibta soo galaya iyo kuwa ka baxaya dhaqaale gooni ah, iyada oo lagu maamuli doono heshiis joogto ah oo dowladaha Iiraan iyo Cumaan ayaa halkaasi maamuli doona, waana halkii Iiraan bilowgiiba ay u socotay. Laakiin Maraykanka ayaa doonayay inuu arrintan ugu yaraan uu saameyn ku yeesho. Warbixinadu waxaa intaasay ku darayaan in wadahadalada Cumaan iyo Iiraan kasokow, mas-uuliyiin ka socda dowladaha Qatar, Bakistan iyo Boqortooyada Sacuudiga ay sidoo kale ay ka qayb galeen dadaalada dhexdhexaadinta. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in Aqalka Cad isagana si firfircoon uu kaga qayb galay geedi socodka wadaxaajoodkan iyo in arrimahan la isku fahmo, maadaama dowladaha Khaliijka ay yidhaahdeen: "Trumpow, adiga maadaama aad awood wax kusoo xallin weyday, annaga ayaa xalka keenayna ee faraha kala bax, wixii aan kuu keennana aqbal."